Magaalada Londonna waxaa lagaga dhawaaqay guddi matalaysa maamulka Hirshabeelle. Munaasibadda ku dhawaaqitaankuna waxay u dhacday sidan.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga fulinta, waa idin soo wada dhaweynayaa. Si khaasa waxaa soo dhaweynayaa Prime Minister Nuur Cadde. Intaanan usii gudagalin hadalkayga, waxaan rabaa inaan u yeero guddiga fulinta. Marka guddiga fulinta waa kuwaana. Waxaa kaloo jiri doono guddi marjac oo ka koobnaan doono beelaha Hirshabeelle ee UK degan.
Waxaan ku faraxsannahay guddigii in nala tusiyo, nala hor keenay. Marka waa ku faraxsannahay in guddigii fulinta ee yacni Hirshabeelle ee UK aan aragnay, afhayeenkii Cabdullaahi Dulle aan aragnay. Waxaan rajayneynaa recommendationka ama dardaaranka ama codsiga guddoomiyaha guddiga fulinta Maxamed Rashiid Cabdullaahi. Waxaan aniga kolley u arkaa inuu aad iyo aad hadal qiimo le u yahay.
Aniga waxaa caawa farxad weyn ii ah inaan xafladdan idinkala soo qayb galo oo runtii ay ka muuqdaan dadkii Soomaaliyeed ee wadaniinta ahay, hadday reer Hirshabeelle tahay iyo hadday saaxiibo kale ay tahaba, gabdhaha wanaagsan ee Soomaaliyeed, odayaasha sida Ra'iisul Wasaare Nuur Xasan Xuseen oo kale iyo odayaasha kaleba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan.
Farxad weyn bay caawa noo tahay in halkan nagala soo qayb gashiin. Aadaan ugu faraxsannahay. Dadaal dheer aan suubinay, wax badanna waa noo dhimay. Insha Allahu taa mid ka daranaa sii jirto. Waxaa jiro dhowaan waxaa waddanka kusoo socda madaxdii dowladda, gaar ahaan madaxweynihii Hirshabeelle iyo wafdii hogaaminayo, bisha soo socota 11-keeda iyo 12-keeda sida la sheegayo. Tan ujeedadan ka leena waxay tahay annaguna inaas baranno, kula diyaar garowno, is diyaarino, maadaama ayna sugayso madaxdii Hirshabelle na sugayaan.
Jaaliyadda Hirshabeelle ee isugu timiday caawa xafladda guddiga iyo afhayeenka iyo guddoomiyaha Hirshabeelle soo dhawayntooda, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Inkastoo aa meelo fogfog ka timideen, waqti dheer aad maaragtay safar dheer soo gasheen.
Salaamay Hirshabeelle. Waxaan ka rabnaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, gabdhaha qiimaha badan ee halkan fadhiya, walaashay Faaduma ay hormuudka u tahay, haddii Rabbi raalli ka noqdo, inay meesha ay hadda taagan tahay meel ka fiican la gaarsiiyo. Waa awoodnaa dhaqaale ahaan, waa awoodnaa dadnimo ahaan, waa deegaan dad badan oo kala duwan isku keenay.
Runtii waa tilaab aada micnaha maaragtay muhiim u ah in laba gobol oon filaya inay yihiin labada gobol ee Soomaaliya ugu waaweyn, haddaanan khaldanayn, uguna dad badan, in maanta lagu mideeyey macnaha maaragtay Hirshabelle loo bixiyey. Maantana maaragtay annagoo nahay qurbi joogtay micnaha maaragtay joogtay UK ee ka soo jeeday gobolkaas Hirshabelle, halkan aan isugu nimid.
Waxaan rajaynayaa haddaad tihiin reer Hirshabeelle, dhallinyarada meeshaan soo istaagtay iyo inta hadda fadhido oo walaalaha ah oo magacaas Hirshabelle ku shaqata ama ku sheegan, waa Soomaali, waa Soomaali, Soomaalinimaday ku dagaalamayaan.
Ani wax yar hadal kuma dheeraanaya. Waxaan rabaa inaan yani bulshada reer Hirshabelle aad aan u guwaabiyo, sababtoo horey baa loo sheegay dhulka aad buu ballaaran yahay, populationku aaday ay u baaxad badan yihiin. Marka waxaa fiican, maadaama aan u hadlayo weliba dadka xoogaha dhalinyarta soo baxaya, inaan waqti la geliyo, shaqo loo sameeyo.
Marka reer Hirshabeelle waxaad u qalantaan wax kastoo qiimo lahaad u qalantaan. Waa inaad iskabtaan warshadaha waddanka yaalla oo aan Soomaaliya ku aalin, adinka maar Ilaahay idiin makaniyey. Waa inaad warshadihiinnii wax ku biirisaan.
Marka halkayga sakan waxaan leeyahay, Hirshabeelle albaabkiisa waa furan yahay. Guddigan waa guddi kumeel gaar ah. Nin kasto ama gabar kasto oo jecel inuu ka soo qayb galo guddigan, waxaan leenahay welcome.
Waxaan dhihi karaa runtii waa horumar ay samaysay maanta jaaliyadda UK. Waxaa loo baahan yahay dadaalkaas iyo dadaal kasii dheer inaan meesha kasii wadno.
Noo taallo curdun baanu nahay, beeraan haysannaa, beero webigaa bartankeenna maro, bad baan haysannaa, kulligeen nugu filan. Waxa weeye dadka ugu xadaarad badan baan ka mid nahay maamullada la dhisay.
Daacad in loo noqdo waay. Waxaa inta la imaaday microfon laga hadla wax ma sheegayo. Hirshabeelle haddii la doonayo horumar inuu sameeyo, inta ku abtirsata waa inay si daacada ugu shaqaysaa.
Laakiin waxaan u sheegayaa mar kale maamulka Hirshabeelle in ay waajib ku tahay inay dadka hor kacaan, annaguna waxaan diyaar u nahay inaannu ina raacno, in la shaqayno.
Waxaan u dabaaldegayno ood soo dhowaynaynaa waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhaxeeyo, waa wax khaasatan ka dhaxeeyo Hirshabeelle oo dhan meel kastay joogto.
Insha Allahu annagana waxaan ku dadaali doonnaa waxyaabihii himigii naloo doortay in aan ka soo baxno. Shaqo badan ayaa noo taalla. Insha Allah waxaan filaynaa in aan.